Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo aynu daaha kaga qaadayno qodobo ay ka mid yihiin isbeddeladii ugu dambeeyey ee colaadeed ee waqooyiga Itoobiya, xukuumadda oo sheegtay inay ciidamo Tigreeyihi isu soo dhiibeen, Qaramada Midoobay oo markii dagaalkii gebagebe ku dhowaaday soo gacan gelinaysa, madax ka socota dalalka Afrika oo Addis Ababa ku sugan, iyo dadweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo qaarkood ka hadleen qaabdhaqameedkii dowladdii Itoobiya ee ay Tigreegu hoggaamin jireen. Macluumaad kale ayaa raaci doona. Ku soo dhowaada barnaamijka. Kadib diidmadii uu hogaamiyaha Tigreegu Debretsion Gebremichael uu ku diiday dalabaadkii Abiy Axmed ee ku aadanaa inay muddo 72 saacadood ay isku soo dhiibaan, oo uu Gabramakaahilna sheegay inay dagaalami doonaan ilaa ugu dambaynta sidii awoowayaashood u dagaalami jireen ee aanay weligood isu dhiibin, ayaa wararka ka soo baxaya waqooyiga Itoobiya maanta oo Salaasaa waxay sheegayaan in qaybo ka mida ciidamadii Tigreegu isu soo dhiibeen ciidanka federaalka. Guddiga xaaladda degdega ee Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay cutubyo ka tirsan ciidanka gaarka ee maamulka Tigreega iyo maleeshiyaadka jamhadda TPLF ay isu soo dhiibeen, iyadoo aanay weli dhammaanin xilligii loo qabtay inay hubkooda ku dhigaan, kuwaas oo iska soo dhiibay dhanka maamulka gobolka Canfarta. Waxaana guddigaasi intaa ku dareen inay ciidamada kale ee harsanina nabadgelyo isu soo dhiibi doonaan, halka sidoo kalena ay ugu baaqeen kuwa aan awoodin inay isa soo dhiibaan ee ay saraakiisha jamhaddu cadaadiska ku hayaan in meel kasta oo ay joogaanba ay hubka iska dhigaan oo ay diidaan inay TPLF u adeegsato iska horimaad kasta oo suuragal ah oo iman kara. Tan iyo intaba ay yidhaahdeen ay ka soo gaadhayaan ciidanka federaalka ee soo samad bixin doona, sida hadalka loo dhigay. Ciidamada Tigreega ee ay xukuumaddu sheegtay inaysi soo dhiibeen waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwii magaalada Maqalla ka difaacayay jihada bari ee maamulka Canfartu kaga beegan yahay. Ilaa xilliga barnaamijka la diyaarinayana xukuumadda Itoobiya ma soo bandhigin wax caddayma ah oo muujinaya ciidamo Tigreeya oo isu soo dhiibay, sida muuqaalo fiidiyowa ama sawiro amaba madaxdii ciidamada oo ka hadlaysa isu soo dhiibitaankooda. Warbaahinta ay dowladdu gacanta ku haysaana waxa keliya ee ay baahiyeen waa jiritaanka warar sheegaya inay kooxda TPLF u diyaargaroobayso inay waddooyinka magaalada Maqalla ku dagaalamaan. Maamulka gobolka Tigreeguna maba soo hadal qaadin ciidan ay leeyihiin oo dowladda dhexe isu dhiibay. Waana xilli ay Qaramada Midoobay bilowday dhaqaaq cusub oo ay ku doonayso inay ku soo dhex gasho colaadda Itoobiya. Wakaaladda wararka ee France Press ayaa waxay sheegtay in golaha amniga ee Qaramada Midoobay ay toddobaadkan ka wada hadlayaan xaaladda colaadeed ee dalka Itoobiya, laguna tala jiro in saddex waddan oo ay ka mid yihiin Tunis iyo Koonfur Afrika loo qabto xaluhelidda khilaafka gobolka Tigreega. Macluumaadka arrintan ku saabsani waxa uu leeyahay golaha amnigu waxay ugu horreyn eegi doonaan sababta kicisay colaadan iyo waxyeelada dadka rayidka ah ka soo gaadhay, iyadoo tallaabadan golaha amnigu ku soo beegantay isagoo dagaalkii weynaa ee gobolkaasi dhammaad ku dhow oo magaaladii u dambeysay ee gobolka ee weyn la isku hor fadhiyo. Horena ay Qaramada Midoobay iyo golaheeda amniguba uga aamusnaayeen dhibaatada dagaalka muddadii uu socday oo dhan, oo aanay ka soo jawaabin baaqyadii madaxda Tigreega ee ahaa inay beesha caalamku soo farigeliso xaaladda gobolka iyo dagaalka ka socda. Waana tallaabo kale oo inoo caddaynaysa inay hay-adaha caalamiga ee Qaramada Midoobay ay yihiin oo keliya xafiisyo ay cid gaarhi darawalinayso oo maaraynayso shaqooyinkooda. Waana xilli uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed Salaasadii maanta qaabilay guddoomiyaha wareegga ee dalalka Midowda Afrika Ramaphosa, oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Koonfur Afrika, iyadoo xukuumadda Itoobiya ay hore u sheegtay inaanay marnaba aqbalaynin wadahadal dhexdhexaadineed oo ay ku lug yeeshaan hay-adaha iyo waddamada shisheeye, maadaama bay tidhi arrintani tahay mid gudaha Itoobiya khusaysa. Dhanka dowlad deegaanka Soomaalidana, dadweynaha ku nool qaarkood waxay ka hadleen xaaladda colaadeed ee gobolka Tigreega iyo habdhaqankii ay maamulkii dowladdii Tigreegu hogaaminaysay ula dhaqmi jireen dadweynaha Soomaaliyeed.
Gaar ahaan kuwa warbaahinta la hadlay.
Dadti oo dhan kolka laysku geeyo, meesha ugu ganacsi weyn ee lays Addis Ababa iyo halkay buur madow buuraha ka gashay layskaga yimaado ee dadka simaanka ku hayo iyo ahay. Haddaad marka guryihi aan lagu gadhasay tageen siduu u galay, hameen madow baa gaadhna naga qabtay oo gaadh kalena naga qabtay oo raallown baa nana dhajo. Alaabteedii wixii fiicnaana u gurtay, intii uu nacayna uu gubay. Halkan buu ku gubay Jaynaha agtiisa imika kambigan Jaynaha meel meeshii lagu gubay boondada iyo alaabta la yidhaha baa jira oo ganacsigii ku baabi'iyey, uu ku gubay, intii kalena uu rartay. Seeroo buu ku soo saaray dadkii, lacag wixii shandadaha ku jirtana uu qaatay.
53 qof bay nagaga dileen. TPLF carruur male, dumar male, waxa male. Intay dowladnimo iyo jabhadnimo iyo dirayska nagu qabtaan bay Canfarta noo dhiibayeen, dilayna odhanayeen. Waxaasoo miidhan bay dhibaatooyin nagu hayeen, dowladdana way noo matelayeen. TPLF waan ka xunnay, waan ka xunna dhibaataday noo geysay, mana soo noqon karo, mana arki karo. Sidaasaan dowladda u sheeganayna. Ciidanka waxaa ku dardaarmi jira garabkiinaan leh. TPLF ragga dagaalka ku qaad, garabkiinaan leh. Sidaasaan ku wanaajinaynaayoo kagana baxaya.
Jabhad baa maamulaysa, xisbi ma maamulay. Xisbi wax maamulaya ma jiro, jabhad baa maamulaysa. Cawlanaad arkaysa tujaar ahayd, tujaaradiina maanta waxaan nahay sabool. Mishaarada dawladdu iminka noo keenta waxaan haynan ku nool haba yaraatee ma jiro. Ganacsi ah afartaa yare dukaanee saliidu dhex taal baa yaal. Wixii ganacsi ah dadkii tujaar ahaa way kala qaxeen, bari Jabuuti bay galeen, barina waxay galeen. Ranka isagaa gooy, toos buu gooy, miinooyin buu ku xidhay, iyuu kiiba 400 oo isjiid iibsaday si uu alaabta ugu soo guro. Tareenka alaabtuu soo guray, kolka alaabta uu soo gurayo isagu tareenkani siduuna u guro gulin buu tareenkii miinooyin ku xidhu gooy. Annagu tareenka waan ku ladnayn. Wuxuu noo guri jiray xawaashka, milixda, dadka masaakiinta qarshi qarshi buu ka qaadi jiray. Isaguna tareenkiibuu la xarbiyuu iska gooy, miinooyin buu ku xidhay. Daraartii baa ugu dambaysa tareenkii oo arlada mara.
Xalaal wareer gadmel bay buuxaan, fallay helay buuxaan, cadhufay buuxaan, cadaysay buuxaan. Halkan dadka la laayay bad baa ku aasan, halkan dadka la laayay bad baa ku aasan. Maba loortee maxay leeftaa waddanka iyagoo arkaya? Maxaaban leefaynaaba? Horta ba aragtida eeg, waxa magaala ma waxa waa dhib nagu dhacday. Ilaa 80-kii, ilaa 99-kii, 91-kii waddankani barwaaqo ahaa, barwaaqo ayuu ahaa. Caanaan lahayn, xoolaan lahayn, lacag baan lahayn. Waxa iyagii waxa qaatay jabhadda nabadiidka, jabhadda nabadiidka. Ma jabhadda jabhad xisbi ma jabhad baa ahayn, haddii si kaloo sharciysan bay ugu hayn.
Ummadda Tigreega waa dad wanaagsan, laakiin dad xun baa ayaa taladoodii gacanta ku dhigay oo ummadda Etoobiya yacni gooni qool kaga dhigay oo isu xidhay. Ciidamada Etoobiya ka midka ay ahaayeen annaka dhibaatada ay noo geysteen Abiyi baan dhammaantay wala taageersanayn dowladda Soomaali haddaan nahay. Jacaylada aanu qabna yani Abiyi ninkii hadal qaada 10 nin baan ayaan anigu isku dakharray uun. Maxaad ku leedihin Abiyi maantaan ayaan xornimo hellay ayaan annakoo leh tira annakoo haddana maalintii u dambaysay Garbaciisay dhibaatooyinka ka dhacaya ilaa gobolka City iyakaa ka dambeeyey, iyaka sidai Abiyuu noo lacsiin lahayeen ciidamaday ku dhex jireen, wayna laynayeen. Annakuna ciidanka Etoobiyan oo caloolxumo qaadnay. Caloolxumadiisa waxay naga baxday dharaartay ciidankii dhufayska kula jira ay gacmahooga ku gowgowraceen wixii Tigreey ay mawdkooga ku dul ciyaareen. Iyaan garannay inay annakana waxayna leynaya ciidanka noogu dhex jiray inay ahaayeen iyaka.
Waxaan taageero haynaa naf iyo maal iyo dhiigga, dhiiggeena shubay, dhiigaya xoola iska daa, dhiiggana shubnaa, dhiigayaga ayaan shubaynaa. Waan la ag joognaa, hantida waan ururinay, waan ururin doonaa, ciidanka ciidamada waan dirnay, waana dili doonaa, dhiiggayga waan u shubaynaa dhiiggayagana. Waxaanse ku mahadinayaa weriyaha maanta halkan igu yimide, weriyaha halkan igu yimide. Horta waa mahadsantihiin.
Allahayow cadiimow, casiisow, jabbaarow, rabbigii candhuuftiiyo cadyar naga abuurow, kaan caabudnaayeen ciidda ugu sujuudnow, caam ahaan adduunkii cudur baa haleeloo cududda iyo xooggii hub caddaanu haysto laysaga cabsiiyiyo culimmadii aqoontiiyo colkii saynisyahankii cilmi baadhayaashii xag kastaba u cararoo weli way cakirantee. Cadaabiye jannaalow, ciirdaroorshihiiyow, carradoo mid dhimatee dibisoo cagaarshow, carruur koryihiiyow, risaq cayimihiiyow, ciddi uu rabo u buuxshow, calaacalaha taagnee caafimaad sareecana nagu caymi eebow.